Tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Ramadaanta ayaa si rasmiya maalintii shalay uga furmay garoonka kubadda cagta ee Alamsey ee magaalada Burco. Tartanka bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay ka qayb qaadanayaan 10 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolkan Togdheer ayaa waxaa suurtagelisay hay-adda Soyfo oo iyo kaashanaysa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Munaasabadii lagu daahfurayey tartanka bisha barakaysan ee Ramadaanta ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, madaxa kooxaha kubadda cagta Goodir ee ciidamada booliska Somaliland iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo iyagu soo buuxdhaafiyey garoonkaasi. Ka hor ciyaartii furitaanka tartankani intii aanay bilaamin oo dhex maraysay kooxaha Goodir Burco iyo Star ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan hadal kooban oo halkaasi ka soo jeediyey uu kugula dardaarmay dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay tartankan, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan habsami socodka tartankan ee bisha barakaysan ee Ramadaanta, islamarkaana ay u hoggaansamaan shuruucda ay ku hagi doonto wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer geedi socodka tartankan.
Aad iyo aad bay wasaaradda isboortiska iyo dhammaan dhallinyaradu u mahadsan yihiin, waananu ku bogaadinaynaa, waananu la shaqayn doonaa insha Allahu nabadgelyada intuu soconayo.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade iyo isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraada ayaa iyaguna ballan qaaday inay si wada jira ay u howlgeli doonaan sidii uu tartankani u noqon lahaa mid ku dhammaada guul.
In koobkii kubadda cagta ee bisha Ramadaan la dhigi jiray inuu furan yahay galabta laga bilaabo. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa si nabadgelya u daawadaan oo ay ku soo dhoweeyaan kooxaha ku ciyaari doona garoonkan ku ciyaari doonaan bisha Ramadaanna. Waxaan ka rajaynayaa inay si nabadgelya u ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta garoonku leeyahay. Wasaaradda sboortiska ee gobolka Isduwaha na aad baan u salaamayaa.
Bishii Ramadaan waxaa garoonka kubadda cagta ee Alamsi Stadium Burco inaga furmay tartamadii kala gedisanaa ee kubadda cagta oo ay ku loolamayaan 28 naadi oo 10 naadi oo heerka koobaada iyo 18 heerka labaada. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa oo ugu ammaanaya u salaamayaa ururka Zoyfo oo diyaar u ah mar walba horumarinta, dhiirigelinta iyo u adeegidda danaha sboortska ama dhallinyarta gobolka Togdheer. Min guddoomiye ilaa shaqaalaha dhammaantoodba waan u hambalyaynaya, yani sida kalsoonida leh ee gobolkan mar walba ugu taagan yahay waxqabadkiisa.
Agaasimaha hay-adda Sayfo Cabdirasaaq Salaada oo iyagu ahaa hay-addii maalgelisay tartankan bisha barakaysan ee Ramadaanta ayaa iyaguna tilmaamay in tartankani uu ka dhashay duruufaha uu ku xayndaaman dhallinyarada, isla markaana ay u taagan yihiin ka hay-ad ahaan dhiirigelinta da'yarta gobolka Togdheer.
Si official ah uu inoogu furay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer tartankii koobka Ramadaanta ee ay ku tartamayeen kooxaha heerka labaad iyo heerka koowaad ee gobolkan Togdheer. Koobkan oo ay maalgelisay hay-adda Soyfo, kaasoo socon doona bishan barakaysan, sanad walbana ay qabato hay-adda Soyfo. Waxaan u rajaynayaa dhalinta gobolka Togdheer inay si fiican u tartami doonaan, si hufan oo wanaagsanna ay u guulaysan doonaan.
Koobkan Ramadaanta ee sida rasmiga uga furmay maanta magaalada Tanburco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu noqonayaa koob guud ahaanba ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 10 kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad. Sidoo kale koobkan waxaa barbar socda koob kale ay ka qayb qaadanayaan dhowr iyo 20 kooxood iyaguna heerka labaada. Koobkan ayaa sida caadada ah waxaa Ramadaan kasta soo qaban qaabisa islamarkaana dhigta garoonkan Alamsey Stadium ee magaalada Burco ururka dhallinyarada ee Sayfo ee gobolkan Togdheer. Waxaana sanadihii hore loogu magacdari jiray Sayfo Kaba, halka sanadkan loogu magacdaray amaba se halkudhiga koobka bisha barakaysan ee Ramadaantu uu yahay kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo ka qaybgalka dhallinyarada ee talada dalka. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Caynaba News, garoonka kubadda cagta ee Burco.